Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilah, ilaah bay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa, murabbi alcaalamiin, caalamka barbaariyey, allahaasaa mahad iska leh. Xamdi waxaa la yidhaahdaa athanaa'u biljamiil, wax wanaagsan oo laysku ammaano. Marka ammaan iyo wanaag oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alxamdu wasfi jamiil ah ayay culimadu ku fasiri jireen. Alxamdu wasfi jamiil ah kaa-inu lilah, Ilaahay baa iskale. Sifo wanaagsan, ammaan Ilaahay baa mutaysto iskale. Mustaxiqun lilah, Ilaahay baa mutaystay, Ilaahay bay khaas ku tahay oo iskale wey. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray yaa caalamka la yidhahdaa, makhluuq oo dhan rabbiga u ahaa. Wa bihi Ilaahay baan nastaciinu, yaan ka karsiin dalbaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo wadiini, diinta umuurteeda inuuna karsiiyo waay. Isticaana waa dalabul cawn, kaalmo oo la dalbo waayo, wixii aada doonaysay samayntiisa in lagugu kaalmeeyo. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa buu sheekhu le. Wa bihi Ilaahay baan nastaciinu, yaan ka kaalba dalbaynaa ama ka karsiin dalbaynaa inuuna karsiiyo calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, axwaasheeda wey, iyo wadiini, diinta wey. Wa sala allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidka anaga Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, Muxamedin ahaa khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Wa sala allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Oo nabigu sayid buu ahaaye, isagaa naftiisa ku magacaabayo. Xadiidka Imaamu Turmidi uu warinayo, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra buu nabigu. Aadam wuxuu dhaloo dhan anaa sayid u ah, ammaanayga ma ah, oo wax Ilaahay isiiyey wa. Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Nabi ka dambeeyaa ma jira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nubuwadii buu khatimay way, wuu khatimay nabigu calayhi salaatu. Ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi, anuu kii ambiyada u dambeeyey baan ahay, nabi iga dambeeyaa ma jiro, saasuu nabigu ley, khaatama nabiyiin. Ilaahayna saasuu ku magacaabay, wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay. Waa rasuulka Ilaahay, waa khaatama annabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay ugu dambeeyey waa. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, nabiga aalkiisa Allaha yeelo. Aalka saddex qayboodba, saddex goor baa la qaybiyaa: maqaamu duco, maqaamu zako, maqaamu madxi. Maqaamu madxi, ammaanta markii loo jeedo, aal waxaa noqon karo kullu mu'minin taqiyin, qofka mu'minka ahee taqwada leh yaa aalka nabiga awo, maqaamu madxiga markii la joogo ammaanta. Maqaamu zako markii la joogo, la fiirinayo zakada, bimacnaa zaka markii aalka loo fiiriyo, Banu Haashim iyo Banu Mudalib wey, waa dadka zakada laga xarimay. Man xurima yani sadaqa, dadka zakada laga xarimay waa Banu Haashim iyo Banu Mudalib. Maqaamu duco haddii la joogo, aalka nabiga waxaa noqonaya kullu mu'minin walow kaana caasiyan, ummatu ijaabada muminiinta o dhan baa soo gelayo, yani ayagaa ducada ku owleysanba dadkaas. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo, nabiga asxaabtiisana Allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Saxaabi waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga la kulmay, arkay bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay bacdigeed buu arkay, ardada korkeeduu ku arkay, wuu rumeeyey, iimaankiibuu ku dhintay. Saxaabi kaasaa la yidhahda. Inuu nabiga la kulmo qofku waa shardi oo uu arko.
Aragtidaasna waa inay bacda risaala, markii rasuul laga dhigay kadib waa inuu arko, ka horreysay maaha. Intuu yaraa iyo qofkii arkay ma noqonayo saxaabi. Bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay waa inuu arko. Ardada korkeeda waa inuu kula kulmo. Makaanu tacaarufku waa ardada, oo dadkii habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee samaawaadka dadkii kula kulmay saxaabo lama yidhaahdo. Dadka ardada korkeeda kula kulmay wey saxaabadu. Saxaabiga marka ardada korkeeda kula kulmay nabiga makaanu tacaarufku waa ardada. Wuu rumeeyey haddana intuu la kulmay buu rumeeyey. Hadduu intuu nabiga arkay uusan rumaynin saxaabi ma noqonayo. Iimaankiibuu ku dhintay, haddana waa inuu iimaanka ku dhinto waay. Hadduu iimaankii ka noqdo oo ka laabto, saxaabinimadiina waa kasoo shardigaas ay xoogaa khilaaf geliyaan. Hadduu soo noqdo, islaamnimadii kusoo laabto, saxaabinimadiisa way usoo noqonaysaa baa la leeyahay, laakiin waa inuu iimaanka asaga ha ku dhinto, kaasaa la yidhahdaa. Walaa xawla, xeelad ma lihin, nataxawalu aan oga wareegno, oga leexano, bimacsiyati illahi, ilahay macsiyadiisa. Walaa quwata, quwad ma lihin, awood, na'tii aan kula nimaano bidaacati illahi, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmadiisa mooyaan, allihii alcaliyi korreeyey, alcadiimi ee weynaa. Faslun. Arkaanu lislaami khamsa. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, arkaan waa tiir, tiirarka uu islaamku ku taagan yahay khamsatun, shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah waa ruknigii koobaad, shahaadateynka wey. Shahaadatu qirid wey, qirid, ictiqaadun wa yaqiinun an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudoo kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay mooyaane, wa ana muxamadan, nabi muxamedna, rasuulullah, rasuulka ilaahay uu soo diray inuu yahay, ood rumayso ood ictiqaadiso ictiqaad jaazim oo go-an, waa shahaadateynkii wa. Wa iqaamu salaat, ruknigii labaad weeye, salaada oo la oogo. Waa salaadda, waa inaad tukato oo iqaamadu weliba waxay noqon tahay salaadii oo sida sharcigu u tilmaamay aada u tukato wey, bishuruudihaa wa arkaanihaa wa hay-aatihaa wa sunanihaa, ood kamisho mubdilaadkii, ood ka ilaaliso. Waa iqaama, oogid wey. Salaadda waa inaad oogto wey. Wa itaau zakaat, zakadii ood bixiso wey. Maal haddaad leedahay, maalkaa waa inaad zakada ku waajibta ka bixiso. Wa sawmu Ramadaan, Ramadaankii ood soonto, bisha Ramadaan ood soonto wey. Wa xaju lbeyt, beytka ood u qasado wey. Beytka Ilaahay waa Kacbada, waa inaad u qasado. Man waa inuu u qasdo istidaaca awoodo ilayhi beytka sabiilan, waddo uu awoodo, waa qofkii kale oo uu xajku ku waajibay wey. Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyt baa Ilahay yidhi, man istidaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay xiju lbeyt, beytka inay u xajiyaan, u qasdaan, ay soo ziyaartaan. Man baa Ilaahay ku leeyahay istidaaca ilayhi sabiilan, waa ninkii awoodo. Sahayduu meeshaa ku tegi lahaa, sii socod iyo soo socod, gaadiidkii uu meeshaa ku tegi lahaa, tikidkii uu ku tegi lahaa, dadkii uu nafaqaynayay wuxuu intuu maqan yahay ay ku noolaan lahaayeen, markaasuu kugu waajibayaa xajku, kugu waajibaya. Faslun. Arkaanu liimaani sita. Iimaanka arkaantiisuna waa lix. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, sittatun, lix way. An tu'mina billah, Ilaahay waa inaad rumayso, Ilahay inuu waaxid yahay, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay daatadiisa waaxid buu ku yahay, sifaatkiisa waaxid buu ku yahay, afcaashiisa waaxid buu ku yahay. Daatadiisoo kale ilaah kale ma jiro oo daatadiisoo kale leh. Sifa Ilaahay uu leeyahay, sifaatkiisoo dhan asagaa la keli noqday, wax la wadaaga ma jiro. Ficilkiisa asagaa wax la wadaaga ma jiro. Wax nooleeyo, wax dilo, wax irsaaqo oon asaga ahayn ma jiro, ma jiro. An tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay. Malaa'ig waa jismi, malaa'igtu jismi bay ka samaysan yihiin nuuraani aw nuur baa laga sameeyey, jismu nuuraaniyin wey. Yaqdiruuna cala tashakul, inay isbabedelaan baa Ilaahay karsiiyey, ay awoodaan malaa'igtu. Qof ayagoo qof ruux, qof bini aadanay iska dhigi karaan, mar suuro weyn bay ku imaanayaan, tashakul bay Malaa'igtu ay awoodaan waa jismi nuuraani ah, laysuu dukuuran walaa inaas, ragna ma aha, dumarna ma aha, midna laguma sheega malaa'igtu. Cibaadaa loo abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amaru wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, weligood cibaado unbay ku jiraan. Cadadkooda inta ay yihiin Ilaahay ma ogiye, wax garanaya ma jiro. Laa yacrifuuna cadadahum ila Allah. Qaala tacaala: wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay jundigiisa, yacni ciidamihiisa, malaa'igtiisa, asaga ma ogay, axad kaloo og ma jiro. Habeenkii nabiga la dhelin calayhi salaatu wasalaam, Baytul Ciza, beytka la yidhaahdo ama Baytulmacmuur, Baytulciza samaa dunya buu ku yaalla, Baytulmacmuurna samada toddobaad korkeedu ku yaalla. Sama la arkana beyt bay leedahay, Kacbadu ku aadan yahay. Sida Kacbada ehlu arduhu ay u ziyaartaan, ay usoo qasdaan baa loo ehlu samuhuna u ziyaarinayaan beytka. Samadii la arkaba beyt baa ku yaalla. Baytu Macmuur wuu nabigu wuxuu arkay, uu galay, waxaa maalin la arka soo galayuu ku yidhi Jibriil, maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa imaato, ziyaarato oo ka baxdo, aan dib damba ugu soo noqonayn. Berina 70,000 oo malag oo kaloo cusub baa imaanayso ilaa yowmi alqiyaama, taasay socon. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka malaa'igta waa inaad rumayso, sidaa u rumayso. Wa malaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Malaa'igta 10 ka mid aho waxaa jirta ru'asaau lmalaa'ika la yidhaahdo, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Israafiil. Jibriil waa mucallimu lwaxyi ambiya, mucallimu lambiya, waxyi buu keena. Mikaa'iil waa muqadiru yani arsaaqi walmadar, risqiga iyo madarka Ilaahay u wakiil. Casraa'iil naftuu qaada, ruuxdu waxa nool oo dhan buu nafta ka qaada. Israafiilna buunku afuufaa, nafqada u horeeya lagu dhimanayo iyo midda dambe la isku soo bixinayo, nafkiga oo naftu afuufaa. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo qabriga dadka ku su-aalo, ku fidneeyo, dadkay weydiinayaan, ku imtixaamaan. Raqiib iyo Catiid waa labada malag ee xasanaadka iyo sayi-aadka qore ee garbaha ka saaran dadka. Maalik waa malaga naarta furaheeda hayo, Ridwaanna waa malaga jannada furaheeda hayo. 10-kaa ru'asaa lmalaaika la yidhaha, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan way. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Ilahay kutubtiisa waa inaad rumayso. Ilahay kutub buu soo dejiyey badan, 104 kitaab buu Ilahay soo dejiyey. 100-ku waa suxuf, xaashiye wey, iyo afar kitaab. Afarta kitaab, Towraat Nabi Muusa la siiyey, Injiil Nabi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuurna Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Furqaan wa huwa alqur'aanu wey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyey. Afarta kitaab wey. 100-ka kale suxuf baa. Afartan baa inaad mid mid u rumaysaa waajibka oo saa u kala barato. 100-ka kale waa suxuf, xaashiyo weeye. Inay tiro ahaan 100 inay yihiin inaad rumayso ood ogaato unbaa waajib kuga. 50 Nabi Shiith baa lagu soo dejiyey. Shiith waa ina Nebi Aadam, owlaadda Nebi Aadam buu ugu yaraa Shiith. Nebi Aadam 20 da-ood buu dhalay oo da-dii la arkaba wiil iyo gabar ay ahaayeen oo mataamo ay ahaayeen, laakiin Shiith baa ugu dambeeyey, keligii buu ahaa. Hibatullaahi baa la yidhaha, macnihiisu weeyaa la yidhaha carabiga Shiith. Marka Nabi Shiith 50 baa lagu soo dejiyey suxuf ah. Nebi Idriisna 30 baa lagu soo dejiyey, 80. Nebi Aadam 10 baa la siiyey, Nebi Ibraahimna 10 baa la siiyey. Riwaayaadka qaarna waxay yidhahdaan Aadam bay ka reebaano, Nabi Muuse ayaa 10 la siiyey qabla Towraat. Marka 100-kaana waa suxuf. 104-ta kitaab baa Ilaahay soo dejiyey. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumayso wey. Rusul buu Ilaahay soo diray. Tiradooda waxa inaad barato un waajibka kugu ah waa 25 yaa inaad barato waajib kugu ah. Laakiin rususha cadadkeeda waxaa la yidhaha waa 313, 314, 315. Saddexdaa riwaaya waa la sheegaa. 313-daana ugu raajaxsan waa rususha cadadkooda. Inta ambiyadu way badan yihiin, Laakiin rususha waa inta risaalada loo dhiibay la yidhi ummadda gaarsiiye. 25 oo intooda badan Qur-aanka kusoo aroortay yaa inaad barato un waajib kuwa magacyahooda aada barato. 25-kaa shan baa ugu fadli badan rususha ululcasmiga la yidhaahdo. Shanta ululcasmiga: Muxamedu, Ibraahimu, Muusa kaliimuhu, fa Nuuxun, fa Ciisa, hum ululcasmi faclami. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ugu fadli badan ambiyada iyo rususha oo dhan. Nabi Ibraahim baa ku xigo, Nabi Muusaa ku xigo, Nabi Ciisaa ku xigo, Nabi Nuux baa ku xigo. Shantaa ululcasmi baa la yidhaha, kuwa rususha ugu fadliga badan way. Marka Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Rususha Ilaahay uu soo diro o dhan kulli waa inaad rumayso. Haddaad qaarna rumayso qaarna diido, iimaankaaguma ansaxayo. Wa bilyawmi alaakhir, yoonka aakhara waa inaad rumayso. Yoomka aakharo waa inaad rumayso wey. Waa maalin aan maalin ka dambaynin waay yowm alaakhira way, aakhiru ayaami dunya, maata yoomka ugu dambeeyo marka la dhinto oo laissoo bixinayo waa aakhirada way. Yoomka aakhira waa inaad rumayso. Wama shtamala calayhi, iyo wuxuu kulansaday yoomka aakharo iyo waxa dhex dhacayo, in laysi soo bixinayo, bacsigii laysoo nooleynayo, qabriga laysku su-aalayo, camalka in la miisaamayo, siraadka in la marayo, jannadii iyo naartii, qofka in macnaa kitaabkiisa la siinayo, kitaabka in midigta laga qaadanayo ama bidixda ama min wara. Waa inaad wax alla wixii dhex dhacayo waa inaad rumayso. Waa wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari, waa inaad rumayso qadarkii, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi min Allahi tacaala inuu ka ahaado. Shar iyo khayr wixii kugu dhacbo Ilahay xaggiisa unbuu ka yimaada. Axad kale oo wax samayn karaa ma jiro. Shar iyo khayrba Ilaahay unbaa ba xaggiisa unbay ka yimaadaan min Allahi tacaala. Lixdaana waa arkaanul iimaanka wey. Marka qofku markuu arkaanta islaamka ee shanta ah uu kamilo oo shahaadateynka uu la yimaaday oo salaada uu tukada ee xoolihiisa uu sakada ka bixiyo ee soom bisha Ramadaan uu soomay ee xaj uu xajiyo, hadduu xoolo leeyahay xajku ku waajibo uu xajiyo, qofkaa baa islaamnimadiisu waa kaamil. Islaamnimadiisu waa kaamil. Qofka arkaanta islaamka hadduuna kamilin, muxuu islaamkiisu ku noqonayaa? Waa islaam aan kaamil, aan dhamaystirnayn buu noqonaya, oo naaqis buu noqonayaa. Iimaanka qofku waa inuu arkaanta iimaanka la yimaado oo Ilaahay uu rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, rususha rumeeyo, Ilahay kutubtuu soo dejiyo waa inuu rumeeyo, yoomka aakhara waa inuu rumeeyo, qadarka iyo yacni qadarkana waa inuu rumeeyo, khayr iyo shar, shar iyo khayrba waa inuu rumeeyo. Faslun wa macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waa tawxiidka macnaheedu. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Laa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, fi lwujuudi koonka dhexdiisa lagu caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Dee wax xaq lagu caabudo waa Ilaah oo keliya un. Ilaahyo kale waa jiraan oo la sheeganayo, laakiin xaq ma aha wax lagu caabudayo. Waa la caabudaya, Ilahay keyrkiisa la caabudaya. Qaar yacni lo' bay caabudayaan, qaar geeday caabudayaan, qaar dhagax bay caabudayan, qaar qoraxday caabudaan, wax kastaa la caabudaa. Laakiin bixaqin xaq axad lagu caabudo ma jiro ila Allah. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilahay uu keliya waa caadka lagu waxa kale oo dhan waa macbuud la caabudayo, baatil lagu caabudayo, baatil wey, cibaado baatil ah. Calaamaat lbuluuqi. Faslun calaamaat lbuluuqi halaathun. Calaamadaha qofku uu ku baaluqayo, qaangaar uu ku noqonayo, halaathun saddex waay. Saddex calaamadood qofka haddii laga helo baaliq buu noqon, mukalaf buu noqonaya. Tamaamu 15 sana, 15 sano qofka hadday u kaamil noqoto, u dhammaato, fi dakari walunthaa, wiilka iyo gabadhibo, 15 sano hadday u dhammaato, dhalashadiisii baa laga soo bilaabay 15 sano.
Oo bishan qamariga ah, bishan dhalanaysa ee qamariga ah laga tirinaya. 15 sano hadday u dhammaato baaliq wey. Hadduu doono gabadha yuusa dhiig ku dhicin, wax biyo ayayna wiilkiiyo gabadhiba ka imaanin, hadduu doono iska ahaado carruur ha iska ahaado, laakiin sanad buu ku baaluqay, qaangaar wey. Salaadda waajib bay ku noqoni, soonku waajib buu ku noqoni, wax walba waa laga rabaa, mukalaf buu noqonaya, sanad buu ku baaluqay. Waalixtilaamu fi dakari walunthaa, wiilkii iyo gabadhii waa inay ixtilaamaan. Ixtilaam waxaa la yihahdaa khuruuju lminiy, mini waa inay kasoo baxdo, mini bay gaareen, mini bay yeesheen, marka mini baa kasoo baxday, ama hurtaha kaga imaatay, masajada kaga imaatay, mini baa kasoo baxday. Hadday marka minidaa ka timaadana baaliq bay noqonayaan. Mar hadday mini 15-kii sano ayagoo gaarin waayo marka lagu leeyahy, marka 15-kii sano ay gaareen kadib maaha, 15-kii sano ayagoo gaarin bay ixtilaameen oo biyaa ka yimid, iyagoo 9 sano markay jireen, 10 sano, 12 sano, 13 sano, baaliq bay noqonayaan. Walunthaa gabadhii, walxaydu dhe, walxaydu xayl weeye fil unthaa gabadhii litisca siniina. Calaamada saddexaad gaba oo lagu baaluqayo, lagu qaangaaraya gabadhu khaas u yahay waa maxay? Waa dhiiggan la yidhaha xaydka ee gabdhaha ku dhaco, dumarka ku dhaco. Xaydku waa maxay? Damun jabaliyun yakhruju min farji lmar'a fii xaali sixatiha. Waa dhiig dabeeci ahoo Ilaahay ku abuuray, gabadhuu ka yimaadaa ayadoo iska fayow, bilaa sabab buu iska soo baxaa, bilaa cilla iska soo baxaya. Waa dhiig Ilahay ku dabeeceeyo. Umuna Caaisha ayadoo xajka joogto yaa meesha Sarif la yidhaahday ku xayshay, ayadoo ooyeyso nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu, maxaa kugu dhacay yaa Caaisha? Annufist, ma xayshay? Markaasay tiri nacam. Maxay la ooyeysaa? Camalkii baa ka joogsaday, xaj bay waday, acmaashiisii waday, dhiig baa ku dhacay, markaasay ooyeysaa, camalkii baa iga kala go-ay leeda. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu slam, haadaa shay-un katabahu llahu calaa banaati Aadam. Waa shay dhiiggan Ilaahay uu ku dabeeceeyey Aadam gabdhihiisa. Faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax alla waxa xaajigu samaynayo samee, laakiin dawaafka Kacbada un ha dawaafin. Dawaafka dhahaara loo shardiyaayo, dawaafka dib u dhigo, acmaasha kala gudo. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa damun jabaliyun, waa dabeeco waayo, wax cillo sabab keenaysa ma aha. Hadduu haddii iska joogsadana waxba kuma tacalluqo, hadduu xataa iska istaago waa un dhiig iska dabeeci oo iska soo baxaya mooyaane, wax sabab uu ku xidhan yahay ma jiro. Wuxuu ka soo baxaa gabadhuu ka yimaadaa fii xaali sixatiha, iyadoo iska fayow buu ka imaanayaa. Marka dhiiggaas hadduu gabadhi ku dhaco ayadoo 9 sano jirto, litisca siniin, 9 sano iyo waxa kasii weyn way, 9 sano iyo in kasii badan kasii weyn buu dhiiggii kula dhacay, 9 sano wax ka yar maya. Dhiigga marka hadduu mar hadda waa xayd caadi ha laleeyahay, marka way qaangaaraysaa gabadhi, baaliq bay noqonaysa 9 sano oo taxdiid maaha, waa taqriib. 9-ka sano inta ka dhiman maalmo yar hadday ka dhiman yihiin dhib male, laakiin maalmaha ka dhiman waa inayna gelin, isla geli karin aqalul xayl iyo aqalu duhri, waa inay isla geli karin. 16 maalmood waay waxa ugu yar aqala duhri iyo aqal xayd ay isla geli karaan, waa 16 maalmood. Xayl waxaa ugu yar yowma waleyla, noo imaan doona xukunkiisa. Gabadha intuu dhiigu hayo waxaa ugu yar yowma waleyla, 24 saac. Daahirkana waxaa ugu yar gabadhu markay intay dhiig ka qabaysato dhiigga kale intuuna ku dhicin daahirka u dhaxayn karo ugu yar waa 15 maalmood. Xaylka agarkiisaa 15, agarkiisu markuu hayo 15-ka kale inay daahir ahaato waa laazim wey. Wax ka yar daahir intaa ka yaraan kara maba jiraba, 15 maalmood inuu ka yaraan. Marka 15 oo aqalu duhri ah iyo aqalu xaydi yowmiya waleyla, 16 maalmood hadday sanadii oga dhiman tahay, bishay dhalatay baa gabadha laga tirinaya, hadday oga dhiman tahay waxaa ku dhacay dhiig maaha. Marba haddii 16 maalmood ka dhiman tahay, 9-ka sano ka dhiman tahay, dhiiggan ku dhacay xayd maaha, waa jiro kale. Laakiin haddayna 16 maalmood dhannayn, 15 iyo 14 iyo 13 iyo 10 beri waxaasaa ka dhiman, xayd wey, waxaa ku dhacay waa xayd gabadha.
Way ku qaangaaraysa, baaliq bay noqonaysa. Saddexdaa calaama lagu baaluqaa. Laba calaamo waa mushtarigi, rag iyo dumarkii way isla leeyihin, wiilashii gabdhihi. 15 sano inay u dhammaato waa da-dii, iyo inay ixtilaam biyo ay mine ka timaado. Calaamada saddexaad gabadhay khaas u tahay waa dhiig inuu ku dhaco. 9 sano markay gaarto yaa dhiig ku dhacayo.